Wadana mootadii meesha aad geliya keena lagu leeyahay, balkaas waa kan furaha keena lagu leeyahay. Hay'adaha is haysta $10 lacag tuug ma haya haddaad tirahdin dil iyo dhaawac dhaawac. Fiir, xalay 4 saac oo si lii qabtay, xalay 8 saac xaafadda lii diray. Haye, dhibaatada maxay tahay? Jugteen ana ugu yeertay wax yar maaha.
Mootada feekoonka lacagaa ka soo bixin inaan ku shaqaysana dhan ma rabaana. Boolis iyo nabad sugid, xoogga dalka guul. Boolis iyo nabad sugidna waxaa idin leeyahay, saaxiibyaaloo naga wareejiyey waddooyinka waa nugu dhibteen, meel kastaa nugu dhibteen. Shalay 7 saaca waxaa nugu qabsateen Beexaani.
Waa dibadbax ballaaran oo ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkaasi iskugu soo baxay ee dhallinyaradaas codadkoodana waad maqlaysaane, waxay ka cabanayaan xaqdarro iyo dhibaatooyin lagu samaynayo, cagajuglayn, handadaad, dil iyo weliba dhaawac, afduub, xadhig loo geysanayo ayagoon waxba samayn. Waa canshuur bixiyaal wey dadka iyaga, canshuur bixiyaal iyagoo canshuurtii ogol dowladda canshuur siinaya ayayse haddana ku badbaadaynin, oo waxaa dhibaataynaya dhagarqabayaal, dhibaatoolayaal aan naxaynin oo manaxayaal ah oo canshuurta kuwan laga soo qaadana la siiyo mishaar ahaan u qaata. Mas-uuliyiintii iyo dadkii loo caban lahaana waxaad moodaa inaysan dheg jalaq u siinayninba. Hadda wiilkaa yaree hadlaya, mararka qaar waa laguu soo boodi ba adoon arkayninoo furaha mootada lagula qabsan oo lagaa qaadan buu yidhi. Xaggaasuu iska istaagu buu yidhi. Wiil yaroo baa waxaa weeye yusankasaa u taagi, war furahayda isi, war maxaad ugu haysataa? Waa arrin xaqiiqa ah weeye. Shacabkuna waa dulman yihiin, waxayna u baahan yihiin run ahaantii cadaalad inay helaan. Waan dul istaagi doonaa dhacdooyinkan, waa soo noqnoqdeen. Madaxda dowladda federaalkana dabcan waa gaadheen, iyagaa soo abaabulay, anigu malihi, laakiin doorkii looga baahnaa ma aysan qaadanine. Waan iftiiminaynaa, waan la hadlaynaa madaxda dowladda, idinkuna muuqaalka meel dheer gaarsiiya hadduu Alla idmo. Aynu ku bilownaya meesha horta goobtu waa magaalada Muqdisho, halka hadda ay inta badan maanta dibadbaxu ka dhacayna waa kilometer 4, waa waddada weyn. Dhacdooyinkan magaalada Muqdisho waa kusoo noqnoqdeen, aad bay usoo laalaabteen. Ma aha hadda kama hadlayno musuq maasuq iyo dhulkii la boobayay iyo kuwii la barakicinayay, kuwii shaqaysanayay iyagu intay soo kallaheen matadooda la soo kallahay, bishiina laga qaadayay canshuurta weliba dhebelka laga qaadayey ee qutulyoomkooda raadinayay ayaa cabanaya oo maanta cabasho inoo ah oo ka cabanaya dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed. Markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, waa wax soo noqnoqday. Saddexdii hadda sane ugu dambeeyeyna sarawkac ballaadhan baaba ku yimidba oo kor bayba usii kacdayoo wayba ballaadhatay. Waagii hore ee Farmaajayba yaro dhaantay oo xaalku sida dhaamay, laakiin hadda way kasii dartay, iyadoo haddana waddo walba loo taagan yahay oo warqado loo haysto, canshuur loo ekeysiiyo oo kambaniyo dowladda federaalku ay qandaraas ku siisay ay dhaqaalaha ka urursanayeen, sida iyaguba ay afkooda ka xaqiray ka sheegeen. Dhibaatada ugu weyn ee haystaa waxay tahay rag askar iyo kuwo canshuur qaadi iyo kuwo dowladda linki la haysta iyo kuwo waxa weeye un power ah, powerful ah oo micnaha awood xooggan haysta ayaa waddooyinkii u taagan dhalinyaradii oo ay ka qaraaban laayihiin. War kii tahriibay hadduu badda inooga dhinto, kii gudaha xamaalanayay xamaaliga ahaana xamaaligiisa si xora uu xamaalan waayo, oo inagii meeshay dowladdu joogtayna dowladdii ay dulmido, meeshay argagixisada joogtayna argagixisadii ay dulmido, dadka ay dulmido, ku amar taaglayso, ilmaadaryaalow, dadku siday u noolaanayaan? Sidee xaalkeennu noqonayaa? Sidee da'yarteennu noqonaysaa? Sidee dalkeenna loogu qancayaa? Waa arrin u baahan in bulshadu isweydiiso weye. Run ahaantii waa yaan daro. Dhalinyaradan waxay ka cabanayaan waa ciidankeenii Soomaaliyeed, waa wiilasheenii amnigeena ilaalinayey. Dee amniga in la ilaaliyo waa muhiim, laakiin askariga waxaa la rabaa in si naxariis leh uu qofka ula hadlo hadduu baadhitaan samaynayo, haddii sharciyo ay ka dhacsan inuu yidhaha sharciyada kaa dhacsan, orod walaalow stationka tagamayna kici. Hadday ka dhacsanayn oo wax lagu leeyahay ama cashuur lagana wax laga raba leeyahay waxay keen. Laakiin inay wiilal yareen intii magaalada la iskaga sii daayo, wiilashiina aan lala xisaabtamin, suurtagal ma noqon mayso. Sababta waxaa la yidhi ikhyaari waxayn foofsanin baa usoo hoyda. Micnaheedu waxaa weye dhalinyaradu intay tale ka booday, intay geed ka booday tale ka boodaa. Dadka dhalinyarada way iska fudfudud yihiin oo waan ogsoonnahay ninku markuu dhalinyaro yahay wax walba waxa weeye way la fududahay inuu sameeyo, laakiin waxaa la rabaa in lala xisaabtamo oo meesha laga soo diray, laga soo abaabulay, lagula xisaabtamo. Haddii uu dhaqan xumo sameeyey, dhaqan xumadii dhaqan celin looga sameeyo, la waaniyo, lala hadlo, dib waxa weeye loo xidho, kuwa kale ay ku taabila qaataan.
Mas-uuliyiinta waxaa la rabaa meelaha wadooyinka noocan oo kalea saraakiishu inay iyadu ay imaadaan, ag taagnaadaan ragga mas-uuliyiinta fulinaya ay mas-uuliya la raba inay wax sameeyaan askarta, in habdhaqankooda lala socdo, la tareerangareeyo ayaa la rabaa. Ka taliyaha naftigiisa yaaba mararka qaar xadgudubyo waaweyn sameeyo, isaga naftigiisa in la dhaqan geliyo kii taliya wax sameeyaa la rabaa. Madaxda dowladdu waxaa la rabaa in shacabku markay usoo cawdaan, ikhyaari waxayn foofsanin baa usoo hoydee, inay waxa weeye madaxda dowladdu ay ka danqadaan oo ay dhahaan sidee ku dhacday, mar dambe ma dhacayso, meesha ayadaa lasoo maro, waxa weye shacabka la iskugu yeedho, mar dambe hawsha aynama qabato, ma samaynayna la yidhaahdo, raaligelin laga bixiyo, dadka dhibaatadu ay gaadha wax looga qabto. Waxay noqotay markaa qaada iyo qariye. Waxaad moodaa falalkan shacabka ku dhacaya, dhibaatada ee shacabkeena ku dhacaya, ee da'yartaa Soomaaliyeed ee wiilasha xamaalanaya ee dalkooda iska barane, ee maanta hadday soo helaan $30 qutulyomkooda ay soo helaan alxamdulilaahi leh, waxaad moodaaba in dowladdu ay iska indhatirayso oo aysan waxbaba u arkinba, oo ninkii dhibku ku dhacay ay u arkaanba nin khaldan, inay ka midaysan yihiin oo madaxda dowladda iyo kuwan lasoo diray inay ka midaysan yihiin baad moodaa. War billah calaykum, sidaa dalku waa kusii baaba'aya. War billah calaykum, da'yarteennu sidaa way ku baaba'aysaa. Boqolaal baa mar walba waxa weeye bil walba inooga dhinta madax, boqolaal baa saxaraha inooga dhimanaya, boqolaal baa gudaheennii lagu dilayaa oo meeshii dowladdu joogtay lagu dilayaa, boqolaal baa argagixisadii qalaysaa oo maalin walba bir iyo toori u afaysanaysa oo qaraac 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 u leedahay. War billah calaykum, sidaa dalkeenni waa ku baaba'ayaaye, madaxda dowladda mas-uuliyadda qaaday oo hoos dadka ha loo dhowro, hoos dadka ha loo fiiriyo. Kuwa waxaa weeye inta badan magaalada Muqdisho ay dhibaatadu ka dhacaysaa, inta ugu badana gacanta ugu badan dowladday ka dhacaysaa, markii laga reebo arxanlaawayaasha dagaalka lagula jiray qaraxyada dadka u dhigaya. Kuwa iyagu war male, kuwaa tusaale looma soo qaadanayo, kuwaa ballanteenu waa dagaal iyo inaan iska celino oo ummadda Soomaaliyeed ay iska celiso, iyagu dhinaca ay ugu dhiga. Laakiin dhacdooyinka kale ee caadiga ee magaalada Muqdisho ka dhacay gacanta ugu badan dowladdaa geysanaysa. Ma aha tuug, ma aha burcad, ma aha waxa weeye qabiil iyo kuwa isdilaya, ma aha ciyaal weero iyo kuwa waxa weye iyagu iswaarsanaya. Gacanta ugu badan ee dilka iyo dhaawaca iyo arxandarrada iyo foolxumada taallaayay magaalada Muqdisho dowladday ka dhacaysaa. Askari dowladdu ay soo dirtay ka dhacaysaa, mas-uul dowladdu ay soo dirtay oo mishaarka shacabka waxa weye mishaarkiisa shacabka laga siiyay ka dhacaysaa. Waxaa la rabaa marka dowladdu in arrintaasi ay ka feejignaato, in arrintaasi waxa weeye ay fiiro gaara u yeelato. Madaxda dowladdu waa inay fiiro gaara u yeeshaan, shacabka loo turo, shacabka loo waxa weeye run ahaantii dhibaataysan ee duruufo nololeed la daada dhacaya, haddana diyaar u ah dowladnimada iyo inay garab istaagaan oo canshuur bixiyaan. In waxaa loo baahan yahay in madaxda dowladdu ay dib u fiiriso. War waxaan waa la iska xisaabinayaa, shacabkaa dib ha loo eego, dadka dibadbaxaya da'yartee dhagaxa tuuraya ordaya waxay la adkaysan waayeen bay arkeen. Waxaa la rabaa madaxda dowladdu inay ka garaabaan oo ay la hadlaan. 100 jeer, 100 jeer bay soo noqnoqotay saddexda sane hadda lasoo dhaaf, 100 ka badan bay soo laalaabatay. War billah calaykum, hoos ha loo dhowro dadkaa shacabka ee duruufaysan. War idinkuna muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya, TikTokyada gashada, Facebookyada geliya, meel walba ku tuura, copyright kuma xidhno, waan ugu talagale. Shacabka aan ku garab istaagno. War shacabkii Soomaaliyeed ee caasimadda joogay ee dowladdu ay maamulaysa ayaaba dhibaataysan oo dhibaato ka bixila oo maalin walba ay soo noqonaysaa. Xaggeed ku aragtay nin askari waree istaag istaag baa la dhihi, uu istaagi waayo, waa mooto bajaaj wataa, dam maskaxdaa la qaadayaaba, gig halkaasay noloshiisa ku dhamaatay. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, wiig walbay dhacaysaa. Gaari qabaal wataa, waa la dul marinaya, loo istaagi maayo. Ninkii iyo gaarigiisii oo la dul maray yaa laga dhaqaajinaya. Wax loo soo qabtay ma aragteen? Wax loo soo xidhay ma aragteen? Wax lagula xisaabtama ma aragteen? Aad iyo aad waa very rare, aad bay u yarta, aad bay u yarta. Marka waxaan rabnaa dhacdooyinka inay daayarteenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed ay kasoo dhammaato oo aan iftiimino. Ma aha mucaaradnimo, ma aha dowladda ina mucaarad lagu yahay oo waxa weeye loola jeeda maaha. Waa dhacdooyin argagax badan, waa dhacdooyin aysan geyin shacabkeennu. Shacabkeennu ma geeyaan, shacabkeennu arrintaa ma geeyaan. Hoos ha loo fiiriyo, dib ha loo eego. Madaxda dowladow, mas-uuliyadda idinkaa qaaday, aakharo iyo adduun bay idinkaa laynagula xisaabtamay. Adduunood maanta joogtaan annagii baa ina daba taagan, aakhirana waxa weeye waaba waxa weye ciqaab weyn baa ka dhalanaysa.
Arrintaa hoos ha loo dhowro, insha Allahu tacala. Wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.